Yani jamaaco yar maalan haddii ay ku dukato laba tiir inta u dhaxayda ama shaksi uu ku dukado, mushkilo ma laha. Ee waxaa mushkilo ah inuu safku dheer yahay, tiirarkuna ay safka kala jaraan. Marka haddii aan jamaaco lagu dukanayn laba tiir dhexdooda ee shaksi uu ku dukanayo, ama xitaa jamaaco kooban oo yar oo uunan tiirku kala celinayn. Baabu sutrati alimaami sutratu man khalfah. Imaamka sutradiisu waxay tahay dadka ka dambeeya sutradooda. Marka waxay u baahan yihiin hal sutro inay samaystaan dadka jamaacada dukanaya, oo uu imaamku sutro samaysto. Dadka kale marka oo ma'muumiinta inay sutro samaystaan laasim ah, midaas bay la leeyihiin imaamku uu sutrada ka dhigtay. Marka baabkan Imaamu Albukhaari uu ka dhigay baabu sutrati alimaami sutratu man khalfah waa xadiid shardigiisa aan waafaqsanayn lafdigiisa oo uu wariyey Dabaraani oo dhahaya min xadiidi Anas radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam alimaamu sutratun liman khalfah. Qala xadaثna Cabdullah bn Yuusuf qala akhbarana Maliku can ibni Shihaabi can Cubayd illahi bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuud can Cabdillahi bni Cabaas anahu qaal aqbaltu, waan imid buu leeyahay, raakiban calaa ximaarin ataanin, aniga oo saaran dameer dhadig ah. Wa ana yowmaidin qad naahastu lixtilaam, maalintaasna anigu waxaan u dhowaaday qaangaar. Wa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yusallii binnaasi biminan, rasuulkuna waxa uu dujinayey dadka oo Mina ayuu ku dujinayey. Waa xajat lwadaac. Ilaa gayri jidaar, jidaar la-aan, isagoon jidaar u dukanayn ayuu dadka meesha dujinayey. Waxa uu leeyahay alimaamu Shaafici raximah llah ilaa gayri jidaar waxaa laga wadaa ilaa gayri sutra. Marka sutradu waa shay sunno ah oo aada iyo aad in loogu dadaalo mudan, laakiin waajib ma aha, haddii laga tago lagu dambaabayo. Famarartu bayna yaday bacdi safi, waxaan soo mara buu leeyahay saf qeyb ka mida hortiisa. Fanasaltu, waan degay, wa arsaltu lataana tartacu, waxaanan sii daayey dameertii iyadoo daaqaysa. Wa dakhaltu fi safi, safkiina waan soo galay. Falam yunkir dalika calaya axad, arrinkaas qofna iguma inkirin buu leeyahay. Qaala xadaثna Isxaaq bnu Mansuur qaala xadaثna Cabdullahi bnu Numayr qaala xadaثna Cubaydullahi Alcumari can Naafic can ibni Cumar ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam kaana wuxuu ahaa idaa kharaja yowma alciid, markii uu maalinta ciidda soo baxo, musallaa uu u soo baxo, amara bilxarbati, waxa uu amrahayay ushiisa birta leh, fatuudacu bayna yadayhi, markaana waxaa la dhigayay hortiisa, fa yusallii ilayha, markaa ushaas ayuuna u dukanayey oo uu ka dhiganayay sutro. Waxaa sutrada laga dhiganaya markaa wax cariid ah oo ballaaran inay yihiin laazim ma aha, ul baa laga dhigi karaa. Waannaasu waraa'ahu, dadkuna way ka dambeeyeen, gadaalkiisa ayay ku dukanayeen. Wa kaana yafcalu dalika fi safar, arrinkaas ayuuna samaynayay nebigu safarka, oo ushaas ayuu qaadanayay markii uu safar yahay oo uu ka dhiganayay sutro. Fa min thama, meesha ama sidaa awgeeda, ittakhadaha alumaraa, waxay umaradu ka dhigteen sutro ushaas. Ushay ushii qudheedii miya mise waa ul kale oo iyadoo kaleeta ah oo dadka madaxda ahu sutro ka dhiga jireen oo ay hore u qaada jireen? Labaduba culummadu way sheegeen. Fa min thama ittakhadaha alumaraa, waxaa warkaas dhahaya waa hadal mudraj ah, waa Naafic hadalkiisa ee ma aha xadiidka marfuuca ah qeyb ka mid ah. Qala xadaثna Abulwaliid Hishaam ibn Cabdilmalik Aطayaalisi qala xadaثna Shucba bn Xajaaj Can Cawn bni Abi Juxayfata Asuwaa'i min araabicati qaal: samictu abi Abu Juxayfata Wahb bnu Cabdillaahi Assuwaa'i, saxaabi weeyaan, ana nabiya sala allahu calayhi wasalama sallaa bihim bilbatxaa'i, waxa uu nabigu dujiyey iyaga bannaankii ayuu ku dujiyey ah almuxasab. Wa bayna yadayhi canazatun, waxaana hortiisa sureed ushi uu sutrada ka dhiganayay. Duhra rakcatayn waalcasra rakcatayn, duhurkiina labuu dujiyey, casirkiina labuu dujiyey. Yamuru aw tamuru bayna yadayhi almar'atu walximaar, waxaana hormarayay haweeney ama dameer, sutrada horteeda ayayna marayeen. Marka wixii sutrada horteeda mara oo aan u dhaxaynin qofka dukanaya iyo sutrada mushkilo ma laha. Baabun qadri kam yanbagii an yakuuna bayna almusalli wa sutra, qadarkee qadarka imisa ay habboon tahay inay u dhaxaydo qofka dukanaya iyo sutradiisa. Qaala xadahanaa Camru bnu Zuraarata bni Waaqid Abu Muxamed Alkilaabi qaala akhbaranaa Cabdulcaziiz bn Abi Xaazimin can abiihi can Sahl bni Sacdin qaal: kaana bayna musallaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, waxaa u dhaxayday nabiga meeshii uu ku duka jiray oo mixraabka u ahayd sala allahu calayhi wasalam iyo wa bayna aljidaari, derbiga uu u dukanayay, mamaru shaati, ri intay martaa u dhexaysay. Maxaariibta xoogaa qolka camal u eg ma lahaa jirin masaajidka nebigu, ee derbiga ayuu u duka jiray. Marka derbigana waa u dhowaanayay. Marka qadarka u dhaxaysay isaga iyo derbigana xadiidkan wuxuu ku tilmaamay mamaru shaa, intii riyo ay marto, yacni qadarka meesha uu ku sujuudo iyo derbiga u dhaxayda ayaa intaas ay ahayd. Wax aada u gaaban waayo, ee ma aha meeshuu taagan yahay iyo derbiga inta udhaxay. Intaas meeray marto waa ka badan tahay. Ayib, marka sidaas daraaddeeda in sutrada loo dhowaado oo aynan masaafo dheer u dhaxayn qofka iyo sutrada ayaa habboon, ee hadday masaafadu dheeraato uu sutrada u jiraahu waxay la mid tahay isagoon sutro samaysan. Qala xadathana Almaki bnu Ibrahim bnu Bashiir min athaalithati qala xadathana Yaziid bnu Abi Cubayd Alaslami min raabicati can Salamata min Alakwac. Wuxuu ka mid yahay xadiidkan maska axaadiidta hulaathiga ah oo rijaashiisu ay saddex tahay oo Bukhaariga ku jiro ilaa dhowr iyo 20 xadiid ah. Hulaathiyaadkuna waxay ku imaan karaan dad mucamariin ah. Mathalan Shaykhu Lbukhaari mucamar waayo, shiikhiisuna waa mucamar waayo, shiikhiisu waa taabici, Salamuhuna waa saxaabi mucamara. Marka tacmiirka dheer ayaa sanadka gaabnaantiisu ka imaan karta, wa ilaa sanadka Bukhaari sida badan lix, toddoba, shan meelahaasu noqdaan. Qaala: kaana jidaaru lmasjidi, masaajidka jidaarkiisa wuxuu ahaa cinda almimbar, mimbarka agtiisa ayuu jidaarku ka oolaa. Maa kaanat ishaatu, maa kaadat ishaatu tajuusuhaa, riduna uma dhowaanayn inay marayso oo mimbarka iyo derbiga inta u dhaxayda ay marayso. Yacni qadarkii uu derbiga u jirsanayo oo kale ayaa mimbarku nebigu derbiga u jiray. Oo mathalan hadduu halkan mimbarku uu yahay, asaguna uu halkan ku dukanayo, masaafada u dhaxayda mimbarka iyo derbiga iyo nebiga meeshuu ku sujuudayo iyo derbiga isku mid waayo, safay isla haysteen, yacni nabiga musalihiisa iyo derbiga mimbarkiisu. Baabu salaati ila alxarbati, in loo dukado xarbada. Xarbada yani waa usha birta leh. Qala xadathana Musadad ibnu Musarhad qala xadathana Yaxya ibn Saciid Alqaطaan can Cubayd illahi Alcumari qala akhbaranii Naaficun can Cabdillaahi bni Cumar ana nabiya sala allahu alayhi wasalama kaana yurkazu lahu lxarba, waxaa loo mudaayey ushii takiga laheyd, fa yusallii ilayha.
Baabu asalaati ila alcanaza, baabu asalaati ila alxarbati uu soo yiri, misena baabu asalaati ila alcanazati buu leeyahay. Maxaa farqiga u dhexeeya alcanaza walxarba? Alasmaci shaykhu luqa wuxuu leeyahay alcanazatu maa duwira nasluhu walxarbatu alcariidatu nasli. Imaam ahli luqa wuxuu leeyahay yani canazadu waxay tahay usha takiga leh, laakiin takigeedu uu yahay mudawar oo uusan ahayn cariid. Ayb, alxarbatu alcariidatu nasli, xarbaduna waa midda takigeedu uu ballaaran yahay. Saasay u kala duwan yahay, yani farqi yaraa udhexeeya. Baabu salaati ila alcanazati. Qaala xadathana Aadam ibn Abi Iyaas qaala xadathana Shucbatu qaala xadathana Cawn bn Abi Juxayfata qaal samictu abi qaala kharaja calayna rasuulu llahi sal slam bilhaajirati, maalinta kale barkeydii ayuu noo soo baxay. Fautiya biwaduu'in fatawada'a fasallaa bina aduhra waalcasra wa bayna yadayhi canazatun walmar'atu walximaaru, haweentii iyo dameerkii yamuruuna min waraa'ihaa, canasada gadaalkeeday maraayeen. Yamuruuna jamacaas marka waa maxay? Ilan almar'atu walximaar laba waaye, marka yamuraani min waraa'ihaa ayuu siyaaqu ahaa lahaa. Marka waxay leeyihiin yani ximaarka qofaa saaran, marka ximaarkii iyo haweentii iyo qofkii saaraa ximaarka weeyaan jamac wey. Qala xadathana Muxamed bnu Xaatim bnu Muxamed bnu Xaatim bni Baziic Abu Bakr Albasri min alcashir qaala xadathana Shaadaan, waa laqab, magaciisu waa Alaswad bnu Caamir Abu Cabdiraxmaan Ashaami min ataasica, can Shucbata can Caطaaء bni Abi Maymuunata Abu Mucaad Albasri min araabica annahu samica Anas bna Maliki qaal kana nabiyu sala allahu calayhi wasalama idaa kharaja lixaajatih, markii uu xaajadiisa u baxo, tabictuhu ana wagulaam, waxaa raacayna aniga iyo wiil yar, wa macanaa cukaaza, waxaana aan haynay ul aw casan aw qaala casan aw canaza, shaki waaye, yani waxo dhan waa isla meeshii. Wa macanaa idaawatun, waxaanan haynay weel biyo ku jiraan oo lagu weysaysto. Faidaa faraqa min xaajatihi naawalnaahu lidaawa, haddii uu xaajadiisa dhammaysto weelkii biyuhu ay ku jireen ayaan siinaynay, markaasuu ku weysaysanayo. Baabu sutrati bimakkati wa gayriha, sutrada Maka iyo keyrkeeda. Yacni Maka waxay la mid tahay dhulalka kale oo iyadana sutra looga baahan yahay, inkastoo arrintaas uu khilaaf ku jiro. Wuxuu leeyahay Alxaafid Ibnu Xajar, waxa uu arrinkaas ku radinaya Bukhaari tarjamo uu sameeyey alimaam Cabdurasaaq fi lmusanaf oo uu yihi baabun laa yaqdacu asalaata bimakkata shay. Waxa uuna keenay xadiid Almutalib ibnu Abi Wadaacata nin la yidhaaho, wuxuu leeyahay ra'aytu nabiya sala allahu alay wasalam yusalii fi lmasjid alxaraam laysa baynahu wa baynahum ay naas sutra. Waxaan arkuu leeyahay nabiga oo masjidulxaraam ku dukanaya oo aysan u dhaxayn isaga iyo dadka sutro. Marka alimaam Albukhaari xadiidkaas ayuu daciifinayaa, wuxuuna baabka ula jeedaa inaynan sutradu farqi ku lahayn Maka iyo meel kaleba, waayo xadiidka Abu Juxayfa nebigu Maka meel ka mid ayuu ku dukanayay, sutruuna samaystay. Laakiin bacdu taabiciin wa bacdu saxaaba waxay leeyihiin Maka sutra loogama baahno. Waxaa ka mid ah Daawuus ibnu Kaysaan wa Cataa ibnu Abi Rabaax walimaam Axmed. Waxaa la wariyey Cabdullahi ibnu Zubayr markuu dawaafo oo dawaafka uu dhammaysto, dawaafka xaashiyadiisa inuu ku dukan jiray, hadday haweenu soo hormartona waa sugi jiray inuu sujuudo ilaa ay haweentu ka gudubto meeshii ay cagta dhigtay ayuuna ku sujuudaya cariiriga jiray awgeed. Marka saasay culamada isugu khilaafeen, laakiin xadiidka Abu Juxayfa waxaa ka muuqanaya inay farqi lahayn yani Maka iyo meel kale. Qala xadathana Sulayman bnu Xarbin qala xadathana Shucbatu can Alxakmi bn Cutaybata Alkindiy can Abi Juxayfata qaal kharaja rasuulu llahi sal l slam bilhaajirati fasallaa bilbaطxaa'i alduhra walcasra rakcatayn wanasaba bayna yadayhi canazatan watawada'a fajacala annaasu yatamasaxuuna biwaduu'ihi. Wax badana soo marna xadiiska. Baabu salaati ila lusduwaana, in loo dukado Tiirka oo laga dhigto sutra. Wa qaala Cumar, wuxuu yihi Cumar: almusalluuna, dadka dukanaya ayaa axaqu bisawaari, tiirarka ku xaqnimo badan oo min almutaxadithiina ilayha, dadka ku sheekaysanaya agteeda iyaga uga xaqnimo badan, oo dadkaasaa munaasib ah marka inay sutro ka dhigtaan meesha dad kale ay ku sheekaysanayaan agteeda. Wa ra'aa Cumaru, wuxuu arka Cumar, rajulan yusallii bayna ustuwaanatayni, laba tiir dhexdood ku dukanayo oon sutro lahayn. Fa adnaahu ilaa saariyatin, marka intuu soo jiiday ayuu u dhoweeyey tiir. Faqaala: salli ilayha, sutro ka dhigoo tan u duka buu ku yiri. Markuu wax uu arko aan cajab gelin, gacan buu ula tegayo Cumar radia allahu canhu. Ninkaasna nin saxaabi buu ahay ou leeyahay Alxaafid ibnu Xajar, waa Qurah ibnu Iyaas Almuzani. Qala xadathana Maki bnu Ibraahim qala xadathana Yaziid bn Abi Cubayd qaala: kuntu aatii maca Salamata min Alakwac fayusallii, waxa uu ku dukanayay cinda alusطuwaanati, tiirka agtiisa, alatii cinda almusxaf, ee musxafka agtiisa, tiirka musxafka agtiisa ahaa ayuu ku dukanayey. Yani musxafka radia allahu canhu Cuthmaan uu sameeyey oo Madiina uu u baaqi yeelay ayaa sanduuq loo sameeyey. Marka sanduuqaasaa lagu ridi jiray, sanduuqaas ayaa marka usduwaanada ag oolay. Usduwaanadaas marka ama tiirkaas ayuu agteeda wax badan ku duka jiray Salama. Marka waxa aan ku iri buu leeyahay Yaziid, faqultu: yaa Abaa Muslim, araaka tataxara asalaata cinda hadihi alustuwaana, waxaan ku arkaa buu leeyahay inaad adigu dadaalayso ustuwaanadan agteeda inaad ku dukanayso. Qaala: fainii ra'aytu nabiya sala allahu calayh wasalama yataxara asalaata cindaha, waxaan arkuu leeyahay rasuulka oo aada ugu dadaalaya agteeda inuu ku dukado, aniguna sidii oo kale baan yeelayaa buu leeyahay. Marka xadiidka wuxuu tusinayaa inay jaa-is tahay qofku sunnada inuu meel gaara masaajidka uga dukado, laakiin waxaa jira xadiid kaleeto oo nebigu uu nahiyey qofku inuu meel masaajidka ka samaysto, sida awrku meel uu fadhiisto uu uga samaysto xerada oo meeshaas mar walba uu fadhiisto. Xadiidkaas waxaa wariyey Shibl bnu Cabdiraxmaan ibnu Shiblin qaal: nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam can nuqrati alguraab waiftiraashi sabuc wa an yuutina arajulu lmakaana fi lmasjidi kamaa yuutinu albaciiru. Nabigu wuxuu nahiyey marka la sujuudayo sida tukihii in loo gaawiyo sujuudda oo aan lagu xasilin, iyo sujuudda marka la sujuudayo sida dugaagu uu gacnaha u dhigtoo kale inaan gacnaha dhulka lagu fidinin oo xusullada la dhigan, iyo inuu ninku ka samaysto masaajidka meel ka mida sida awrku uu meel gaara xerada uga samaysto oo meeshaas mar walba uu soo aado. Culummadu waxay leeyihiin marka waxaa kala duwan salaadaha. Salaada sunnada meel gaara waa samaysan kara uu ku dukado, laakiin salaada faradkaa meel kasta ha ku dukada, meel gaara yuusan calaamaysan bay leeyihiin. Qaala xadahanaa Qabiisatu bnu Cuqbata bnu Muxamed Abu Caamir Assuwaa'i min ataasica qaala xadahanaa Sufyaan Athawri can Camr bni Caamir Alansaari min alkhamisa can Anasin qaal: laqad ra'aytu kibaara asxaabi nabiyi sal l slam, waxaan arkaa buu leeyahay saxaabada kuwooda waaweyn, yabtadiruuna asawaariya, inay u degdegayaan tiirarka, cinda almaqrib, yani markii maqribka la adimo inay u degdegayaan tiirarka oo ay ku dukanayaan sunnadii maqribka ka horeysay. Marka caadada saxaabada sidaas ahay inay ku dadaalaan sutrada oo ay tiirarka masaajidka ku sunnaystaan salaada sunnada ah oo maqrib ka horeysa ama salaad kale ka horeysa iyo kuwa ka dambeeyaba. Ayib. Wazaada Shucbatu can Camrin can Anasin: xataa yakhruja anabiyu sala allahu alay slam, ilaa nebigu uu qolkiisii ka soo baxo ayay sunnada maqribka ka horeyda dukanayeen. Baabu salaati bayna sawaari fii gayri jamaaca, in tiirarka dhexdooda jamaaca la-aan lagu dukado oo qofku laba tiir dhexdooda uu ku dukado. Mar haddii uu qofku keligii yahay sutrana uu leeyahay, laba tiir dhexdooda mushkilo ma laha. Hadday jamaacadu yar tahay, dhowr qofood ay yihiin, laba tiir dhexdooda inay ku dukadaan mushkilo ma laha. Laakiin waxaa mushkilad ah Oo aan la aqbalaynin in tiirarka dhexdeeda lagu dukado oo safkuna uu dheer yahay oo safkii ay kala jaraan, haddaan cudurdaar jirin oo ah masaajidka cariirigiisa maalan. Ama laakiin hadduu masaajidka cariiri noqdo, markaa mushkilo ma laha. Qala xadaثna Musa bnu Ismaaciil alminqari qala xadaثna Juwayriyat bnu Asmaa bn Cubayd adubaci min asaabic can Naafic can ibni Cumar qaal: dakhala nabiyu sala allahu alayh wasalam albeyta, beytka ayuu galay Kacbada, wa Usaamatu bnu Zayd na waa la galay, wa Cuthmaan bnu Talxata na waa la galay, ninkii miftaaxa Kacbada hayay waaye, wa Bilaalun iyo Bilaal. Fa ataala, wuu dheereeyey salaadii, uma kharaja, kadibna waa ka soo baxay. Bacdu riwaayaatha waxay leeyihiin nabigu markuu ka soo baxay wejigiisu waa bedelnaay oo xoogaa xanaaqa ka muuqday ama murug. Marka waxaa la weydiiyey, maxaa saas kuugu wacan? Marka wuxuu yidhi, waxaan ka cabsanayaa inay ummadaydu dhahaan Kacbada ayuu nebigu ku dhex dukaday, inaguna waa inaan ku dhex dukannaa, kadibna dadka furahaya ay u diidaan. Haddana sidii a jirto, yacni dad gaar ah oo madax ah ama si gaara loo soo dhaweynayo ayaa loo furaa keliya, gudaheeda qof kastaa ma galo. Ilaa 50kii sano ama 40kii sano mar xoogaa la jejebiyo oo wax laga sasamaynayo ayaa dadku iska galgalaan. Sida mar 20 sano laga joogo ayay mar fureen oo dadku ay gelgelayeen oo gudaheeda ay jejebiyeen dhammaanteed, oo wixii dhagax ku jiray bannaanka geeyeen, oo ciidda hoose ay tageen, oo ay derbideena aada u xoqeen, oo ay ka soo hareen kaliya dhagax yar issursuran kaliya, dhammaan wixii ku daboola intay ka xogeen. Markaas waa la gelayay. Marka uma kharaja, kadibna waa soo baxay. Kuntu awala annaasi dakhala calaa atharihi, waxaan ahaa buu leeyahay Ibnu Cumar ninkii ugu horeeyey oo raadkii nebiga gala. Fasa'altu Bilaalan ayaan weydiiyey, ayna sallaa, xaguu ku dukaday? Marka inuu meeshii ku dukado isaguna rabaa. Qaala: bayna alcamuudayni almuqadamayn, labada tiiroo hore ayuu dhexdooda ku dukaday buu yidhi. Marka saddex tiir oo saas u safan dhinaca koonfure ayay haysaa, saddexna gadaal bay haysaa, lixdaas tiiray ku taagan tahay. Marka nebigu markuu soo galay ayuu saddexda tiir laba ka mida midig iska mariyey, midna bidax iska mariyey, dhexdoodana uu ku dukaday, waxaana sutro u ahaa derbiga Kacbada. Ayib. Qaala xadaثna Cabdullah bn Yuusuf qaala akhbarana Maliku can Naafic can Cabdillahi bni Cumar ana rasuula allahi sal slam dakhala alkacbata wa Usaamatu bnu Zayd wa Bilaal wa Cuthmaan bnu Abi wa Cuthmaan bnu Talxata alxajabi faaqlaqaha calayhi, wuu ku xiray. Marka Cuthmaana marka fura hayay, fi ljaahiliyatina isagaa hayay, qabiilo ka mida Quraysh waa yani Banu Cabdidaar la yidhaahdo. Marka nebiguna waa iska daayey furaha, marka hore waa laga qaaday fii fatxi Maka. Markuu nebigu soo baxayna dadkii waxay dalbeen in furaha iyaga loo dhiib. Cabaas, aniga ii dhiib, aniga ii dhiib, aniga ii dhiib. Marka masale aan dhammaanayn u arkay nebigu marka inay tahay, anugu furaha ii dhiib, aniga ii dhiib. Ninkii awal hay jira u dhiibay, markaasuu yihi: khudha taalidatan laa yanzicuhaa canka ilaa daalim. Adiga qaad buu yidhi, adiga hayso, nin aan daalim ahayna kaama qaadayo ilaa yowm alqiyaama, ayagaa haynayo. Marka ilal aan ayagaa haynaya. Faaqlaqaha calayhi wamakatha fiiha, nabiguna waa ku nagaaday. Fasa'altu Bilaalan xiina kharaja ma sanaca nabiyu sal slama, qaala: jacala camuudan can yasaarihi wa camuudan can yamiinihi wa halaathata acmidatin waraa'ahu, waa saddexda gadaal xigta oo dhinaca Shaam xigta. Wa kana albeytu yowmaidin calaa sittati acmidatin, maalintaasna sidii uu ahay buu haddana yahay, yani lixda tiiru ku dhisan yahay. Uma sallaa. Wa qaala lana Ismaaciil qaala xadathanii Malik wa qaala camuudayni can yamiinihi, laba tiir buu midig iska xigijiyey, hal tiirna bidax, dhexdooda ku dukaday. Baabun qaala xadathana Ibrahim bn lmundir bn Cabdillahi alxizaami bn cashir qaala xadathana Abu Damra Anas bn Ciyaad bn Damrata allaythi min athaaminati qaala xadathana Muusa bnu Cuqbata can Cabdillaahi kaana idaa dakhala alkacbata, Kacbada markuu galo, mashaa qibala wajhihi, wejigiisa xaggiisa ayuu u soconayay xiina yadkhul, wajacala albaaba qibala dahrihi, waxa uuna ka dhigayay albaabka dhabarkiisa xaggiisa. Famashaa, misena waa soconayay oo wuxuu u leexanayay dhinaca Xajar Aswadka uu ku yaalo, Xataa yakuuna baynahu wa bayna aljidaari aladii qibala wajhi qariiban min 3 adruuc, markii uu noqdo isaga iyo jidaarka Kacbada inta u dhaxayda oo xagga wejiga ka xigta wax 3 dhudhun u dhow, sallaa, meeshaasuu ku dukanayay. Yatawakha almakaana, wuxuu ku dadaalayay makaankii aladii akhbarahu Bilaal bihi, ee Bilaal uu sheegay nabigu inuu ku dukaday, ana nabiya sala allahu calayhi wasalama sallaa fiihi, nabigu inuu ku dukaday. Qaala, waxa uu yidhi: walaysa calaa axadina ba'sun, midkaan dhib ma saara, in sallaa, haddii uu dukado, fii ayi nawaaxi lbeyti shaaa, beytka meel ka mid ah oo uu u dukado dhib kama saara, meeshuu rabo haddii u dukado. Ayib. Baabu salaati ila alraaxilati walbaciiri washajari wاlraxli, in loo dukan karo yani qofka awrka u raran ama yani neef kale oo aan rarayn ama geed ama raradiisii. Qala xadaثna Muxamed bnu Abi Bakrin almuqadami, Muxamed bnu Abi Bakr bn Cali bn Cطا almuqadami, qala xadaثna Muctamir bn Sulaymaan can Cubayd illahi can Naafic can ibni Cumar can الnabiy sal slam anahu kana yucaridu raaxilatahu fayusallii ilayha, waxa uu dadbaayey raaxiladiisa markaasuu u dukanayo, sutro ka dhiganayo. Qultu afara'ayta, Cubaydullaahi waaye ninka warka dhahaya marka. Qultu, waxaan ku idhi buu leeyahay Cubaydullaahi Naafic, afara'ayta idaa habbat irikaab, geelii raraa hadduu iska dareero ee muxuu u dukanayey marka? Qaala kaana nebigu wuxuu ahaa ya'khudu hada araxla, raradiisuu markaa soo qaadanayey, fayucadiluhu, waa toosinayey, fayusallii ilaa aakhirati, raradiisa meesha u dambeyda ayuu u dukanayey, uu sutro ka dhiganayey, aw qaala muakhirihi. Wa kaana ibnu Cumar radia allahu canhu yafcaluhu, isaguna siduu samaynayey. Baabu salaati ila sariir, sariirta in loo dukado oo sutro laga dhigto. Qala xadathana Cuthmaan ibn Abi Shayba qala xadathana Jariir bnu Cabdilxamiid can Mansuur ibn Muctamir can Ibrahim ibni Yaziid Annakhaci can Aswad ibni Yaziid can Caaishata qaalat: acadaltumuuna bilkalbi walximaar, ma waxaa nala sinteen eyga iyo dameerka? Laqad ra'aytunii mudajicatan cala sariir, waxaan is arkaya bay leedahay anoo sariirtii jiifa. Fayajii'u nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa imaanayay, fayatawasatu sariira, sariirta ayuu dhexbartanka isaga aadinayay, fayusalli, markaa dukanayo, sariirtana sutro ka dhiganayay. Fa akrahu, waxaan karaahiyeysanayay, an usanixahu, inaan wejigiisa markii aan rabo inaan baxo inaan wejigiisa soo qaabilo. Fa ansalluu min qibali rijlay sariir, markaas waxaan ka siibanayay sariirta labadeeda lugood xaggeeda ayaan u siibanayay, xataa ansalla min lixaafi, ilaa aan ka siibto marada aan huwanayn. Marka xadiidkii bay maqashay, yaqdacu asalaata alkalbu walximaaru walmar'a, markaasay leedahay ma waxaa nala sinteen yacni labada xayawaan, oo waxay leedahay marka nebigaaban ku hor dukan jiray, waxaan leeyahay markuu dukanayo aan hor jiifay, kadibna waabaan ka bixi jiray meesha. Marka taas miyaan ahayn horumarid? Taas maxay salaadda uga jebi weysay yani ama ay salaaddii uga goyi weysay? Baabun yaruddu lmusalli man mara bayna yadayhi. Markaa saddexdan xadiid Abi Darin ku jirta oo ah taqdacu asalaata almar'atu walximaaru walkalbu, culummadu waa isku khilaafeen. Saxaabada gabalkeed ra'yigaasay qabaan, salaadii bay goynayaan kuwaanu hadday hormaraan sutrada iyo qofka inta udhaxayda. Saxaabadaas waxaa ka mid ah Cabdullahi bn Cabaas, Anas, Cabdullaahi bn Cayaash bn Abi Rabiixa. Xadiidka waxay daliishadeen Abi Dar. Ayib. Qolo kale waxay dhaheen laa yaqdacu salaata shayun siwa alkilaab walximaar. Waxaa ka muuqata Caaisha marka iyadu inay ra'yigaas dambe qabto. Waxay leedahay ma kuwaasaa nala sinteen, yacni waxay rumaysantahay mar kuwaas kuwa inay salaada goynayaan, laakiin iyadu aynan Ama haweenku uuna ku jirin waxaas. Marka qeyb culammada ka mid a waxay leedahay salaada waa goynayaan dameeraha iyo eeyuhu, laakiin haweenka maya. Culummada qeyb ka mid ah ayaa sidaas qabta, sidaasna waxay mashhuur ka tahay Alimaam Axmed raximahu llah. Qowlka hore oo dhahaya salaada waxba ma goynayaan, Alimaam Shaafici ayaa qaba. Wuxuu leeyahay xadiiskan daciif waaye, Abu Dhar Muslim ba ha wariyo, laakiin xadiis daciif waayuu leeyahay. Sababtana waxay tahay qofkan dukanaya qof kale inuu hormaro salaadiisa maxay u dhibi karaysaa? Ilaahay wuxuu leeyahay walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Qofkan hadduu khaldamay isagu oo qofkan uu hormaray, kan salaadiisa ma isaga xaggiisa wax ka yimid baa haleeyey? Maya. Qof kale marka wuxuu sameeyey isaga looma qaban karaayo. Qawaacidda sharciguna saasay waafaqsan tahay buu leeyahay Alimaam Axmed. Isaga wuxuu leeyahay haweenta wax ma goynayso, laakiin eyga iyo dameerku waxbay goynayaan. Maca dalika wuxuu leeyahay xadiid Abi Darin fii nafsi minhu shay, yani xadiidkaas taa inuu sugan yahay ama uu jiro xoogaa waxbaa iiga jira buu leeyahay, laakiin haween wax ma goynaysa, labadaas kaleeto ayaa wax goynaya, saasuu dhahaa Alimaam Axmed. Marka yacni xoogaa axaadiista waa kala duduwan tahay, aathaarta saxaabaduna waa kala duduwan yihiin. Waxaa dhici karta marka in masalada laga dhigo yani min baab alwarac in la hormaro oo yacni haween ay hormarto qof dukanayo oo kaleeto, yacni inaysan habboonayn, salaadiisana xoogaa uu naqsi soo gaari karo ku saabsan inuu ku mashquulo waxaan hortiisa maraya, khushuuciisiina wax ay iska dhimaan baa dhici karta, baa yacni culammada gobolkeeda ay kusoo dhaweysay, laakiin salaadiisii waa go'day oo waa inuu ku laabtaa, waa sacb waaya. Qala xadaثana Abu Macmar Cabdullahi bnu Camr bni Abi Lxajaaj Almuqcad min alcaashira qala xadaثana Cabdulwar waradda bnu Cumara fi tashahud. Baabun yaruddu lmusalli man mara bayna yadayh. Qofka musalliga ahu wuxuu iska celinayaa wixii hortiisa mara oo u dhaxeeya isaga iyo sutrada. Waradda bnu Cumara fi tashahud, isagoo tashahudka ku jira ayuu qof hormaraya iska celiyey. Wa qaal, wuxuu yidhi: in abaa, hadduu diido, ilaa an tuqaatilahu, inaad la dagaalanto mugay, faqaatilhu, la dagaalam. Qala xadaثana Abu Macmar Cabdullahi bnu Camr bn Abi Lxajaaj Almuqcad min alcaashira qala xadaثana Cabdulwaarith bn Saciid Al-Canbari qala xadaثana Yunus bn Cubayd can Xumayd bni Hilaal can Abi Saalix ana Aba Saciidi qaal qala nabiyu sal l slam. Waxadathana Aadam ibn Abi Ayaas qala xadathana Sulayman bn Mugiira Abu Saciid Alqaysi min asaabica qala xadathana Xumayd bnu Hilaal Abu Nasrin Alcadawi min athalitha qala xadathana Abu Saalix Asamaan qaal ra'aytu Aba Saciidin Alkhudriya fi yowmi jumucatin yusalli ilaa shayin yasturhu min annaas. Waxaan arka buu leeyahay Abu Saciid maalin jumca isagoo shay dadka ka asturahaya u dukanaya oo sutro ka dhigtay. Fa araada shaabun min bani Abi Mucayd, wiil yar oo ka mid ah bani Abi Mucayd, Abu Mucayd ilmihiisii ka mid ah, wuxuu doonay an yajtaaza bayna yaday Abu Saciid, hortiisa inuu maro. Fadafaca Abu Saciidin fii sadri, xabadkuu gacanta ka geliyey, waa iska celiyey. Fanadara shaabu, waxa uu fiiriyey yarkii, falam yajid masaaqan, muusan helin meeluu maro, ilaa bayna yaday Abu Saciid, hortiisa inuu maro moogi. Facaada liyajtaaza, wuxuu markaa kusoo laabtay inuu hor maro. Fadafacahu Abu Saciidin ashadda min aluulaa, Abu Saciid wuxuu iska celiyey tii hore mid ka daran. Fanaala min Abi Saciidin, wuxuu caayay marka Abu Saciid, Abu Saciid buu markaa wax ka sheegay. Uma dakhala calaa Marwaan, kadibna Marwaan oo markaas Madiine xukumay ayuu u galay. Fashakaa ilayhi maa laqiya min Abi Saciid, wuxuuna u sheegay Abu Saciid wuxuu kala kulmay. Wa dakhala Abu Saciidin khalfahu calaa Marwaan. Abu Saciidna kolba wuxuu dareemay inuu shakwo ka geeyey, markaa uu kasoo daba baxay, kadibna Marwaan u yimid. Faqaala: maa laka walibni akhiika ya Abaa Saciid? Marwaan wuxuu leeyahy: maxaa kugu wacan adiga iyo walaalkaa wiilkiisa, maxaa idinka dhexeeya ya Abaa Saciid?
Qaala samictu nabiya sal slam yaquul idaa sallaa axadukum ilaa shayin yasturuhu min annaas, hadduu midkiin u dukanayo shay dadka ka astura, fa araada axadun an yajtaaza bayna yadayhi, ee markaas uu doono axad inuu hormaro, falyadfachu, ha iska celiyo. Fain abaa, hadduu uu diidona, falyuqaatilhu, hala dagaalamo. Culummadu waxay leeyihiin falyuqaatilhu yacni falyazid fii dafcihi fi athaani ashadda min alawal, markan labaad midii hore mid ka adag ha iska celiyo, laakiin gacan ula tegayaao midii u dhuunta kagilna ma aha macnaheedu. Culummadu waxay ku ijmaaceen inaysan suuragal ahayn wax inuu ku dhifto, nooc kastaba ha noqdeen. Fa inamaa huwa shaytaan, qofkaa shaydaan weeyaan. Yani riwaaya waxay leedahay fi Muslim fa ina macahu lqariin, shaydaankiisii ayaa la socda oo waxaan munkarka amrahay. Ayib, riwaayadan marka waxay leedahay idaa sallaa axadukum ilaa shayin yasturuhu, qofka hadduuna sutro lahayn marka ma la hormari karaya? Shaaficiyadu waxay leeyihiin riwaayaadka dhahahaya hadduu midkiin dukanayo ha iska celiyo qofka hormara oo mutlaq ah, midaana lagu fasiraa bay dhaheen. Midaanuna waxay muqayad ku tahay sutro qofku inuu leeyahay. Marka binaa'an calaa dalika qofkii aan sutro lahayn qofna inuu iska celiyo uma bannaana, qofkii marahayana xaaraan kama aha inuu hormaro, waayo asagaa taqsiir sameeyey bay leeyihiin qofku markuu sutro samayso waayo. Ayib, laakiin alawlaa tarkuhu bay leeyihiin, laakiin inaan la hormarin maca dalika isagoo sutro lahayn baa habboon, laakiin xaaraanna ma aha, isaguna xaq uma laha inuu celiyo, waayo waxay leeyihiin axaadiista mutlaqa ah kan muqayadka ah oo Abu Saciida lagu fasira oo ahaa idaa sallaa axadukum ilaa shayin yasturuhu. Marka Xanaabiladuna waa khilaafeen, waxay dhaheen maya, la isku fasiri maaye, mutlaquna sidiisuu u shaqaynaa, muqayadkuna sidiisuu u shaqaynaa. Marka hadduu sutro leeyahna lama hormari karo, hadduuna sutro lahayna lama hormari karo bay dhaheen, waana xaaraan in la hormaro. Waa isku khilaafeen yani. Ayib, mowdic khilaafna waa noqon kartaa, yani xadiidkan mutlaqa kan muqayadka aha lagu fasiraa waa dhici kartaa masale usuuli oo sax inay tahay, la isku fasiri maayo, waa kala duwan yihiinoo mid walba gaarkiisu u shaqaynaana waa dhici kartaa, yani masale usuuliya inay noqoto. Baabu ismi lmaari bayna yaday lmusalli, qofka dukanaya hortiisa ninka mara dembigiisa. Qaala xadathana Cabdullah bn Yuusuf qaala akhbarana Malik can Abi Nadr Salim bni Abi Umayata mawla Cumar bni Cubaydillaahi can Busr bni Saciid ana Zayd bna Khaalidin arsalahu ila Abi Juhaymin yasaluhu maada samica min rasuuli lah sl fi lmaari, wixii uu ka maqla rasuulka qofkii maraayay bayna yaday lmusalli, qofka dukanaya hortiisa. Faqaala Abu Juhaym qaala rasuulu lah sl slam low yaclamu lmaaru, hadduu uu og yahay qofka marahaya bayna yaday lmusalli, qofka dukanaya hortiisa, maadaa calayhi, waxa hortiisa ah. Bacdu nusaq waxaa ku qoran min alithmi, laakiin taas ka mid ma aha Bukhaariga cidada ku kordhiyey. Maada calayhi lakaana an yaqifa 40, inuu istaagnaado 40 ayaa khayran lahu u khayr badan min an yamura bayna yaday, hortiisa inuu maro. Qaala Abunadri laa adri aqaala, ma wuxuu yidhi Busr 40 yowman aw shahran aw sanatan miyuu yihi, ma garanayo yidhi, laakiin 40 waa hayaa buu yidhi. Culummadu waxay leeyihiin marka tiradaas hadda mafhuum ma laha. Waxaa jirta riwaayo Ibnu Maaja uu wariyey min xadiidi Abi Hurayra wa Ibnu Xibbaan oo dhahaysa lakaana an yaqifa 100 caamin khayran lahu min alkhadwati alatii khataaha. Marka un maqsuudku wuxuu yahay marka qofkan dukanayo oo sutrada le in la hormaro ayaa aada iyo aada loo fogeeyey. Riwaayana 40 bay sheegtay, midna 100 sanay sheegtay. Waxaa markaa ka muuqanaya inayna farqi lahayn qofku meeluu maro inuu heli karo inuusan heli karin, waayo qofka 100 sano taagnaanayo ama 40 sano taagnaanayo, yacni meel kaluu waaye uu maro, wailaa muusan taagnaadeen. Marka ruqso ma laha meel kaloon maraan waaye waana hormaraayo maya, hadday mar sutro ay jirto. Culimmadana waxay dhaheen arrinkan wuxuu tusinaya marka min kabaa'ir dunuub inay tahay, maxaa yeelay yani 100 sano taagnaanteed Wixii laga ratibay inay uga khayr badan tahay inuu maro, macnaheedu waa yani kabiiru qofkaas ku dhacay. Baabu istiqbaali rajuli saaxibahu, qofka oo ninka oo qaabila saaxiibkiisa, aw gayrahu ama saaxiibkiisa qof aan ahayn, fii salaatihi salaadiisa, wahuwa yusallii, isagoo dukanaya qaabila nin kale, nin kaleo iska jiifa ama fadhiya ma taagan, inuu sutro ka dhigto. Wa kariha Cuthmaanu an yastaqbila arajulu wa huwa yusallii, wuxuu Cuthmaan karaahiystay ninku inuu nin kale qaabilo isagoo dukanayo oo ninka kale uu sutro ka dhigto. Wa inamaa haada ida ishtaqala bihi tafaquhan. Marka Bukhaari baa iskale oo wuxuu leeyahay arrinkan la diiday ciladiisu waxay tahay markii uu qofkan hortiisa fadhiyo ama taagan uu ku mashquuli karo oo salaadiisa khushuuceedii iyo tafakurkeedii uu wax ka ridi karo. Fa amaa idaa lam yashtaqil, laakiin hadduuna ku mashquulin oo un sutro kaliya camal ay u tahay ama qofku uu u yahay, faqad qaala Zayd bnu Thaabit: maa baalaytu, uma aaba yeelin in aan nin u dukado, yani ina arajula laa yaqtacu salaata rajul, ninku nin salaad kama gooyo, yani marka inaan sutro ka dhigto u aaba yeeli maayo. Qala xadaثna Ismaaciil bnu Khaliil Abu Cabdillaahi Alkhazaaz Alkufi min alcashira qala xadaثna Cali bnu Musir can Alacmash can Muslim yani bn Subayx can Masruuq bn Ajdac can Caishata anahu dukira cindaha maa yaqdacu salaa, waxaa agteeda lagu sheegay waxa salaada goynaya, faqaaluu yaqdacuha alkalbu walximaaru walmar'a ayaa layihi. Qaalat: laqad ji'tumuuna, laqad jacaltumuuna kilaaban, waxaad naga dhigteen eeya bay tiri. Laqad ra'aytu nabiya sal slam yusalii wa inii la baynahu wa bayna alqibla waana mudajicatun cala sariir, fatakunu liya alxaaja, danaan yeelanaya markaas, faakrahu an astaqbilahu, marka inaan soo istaago soo qaabilo ayaan karaahiyisanayay. Fa ansallu insilaalan, markaasaan siibanayay siibasho oo xagga lugaha sariirta. Wa can Ilacmash can Ibraahim can Ilaswad can Caaishata naxwa. Baabu asalaati khalfa annaa'im. Qala xadathana Musadad qala xadathana Yaxya Alqaطaan qala xadathana Hishaam bn Curwata qala xadathanii abi can Caaishata qaalat: kana nabiyu sal slam yusalli wa ana raaqidatun muctaridatun calaa firaashi, faida araada an yuutira, markii uu doonayo inuu wataro, ayqadanii, waa ikicinayay, fa awtartu, markaasaan aniguna watarka dukanayay. Baabu tatawuci khalfa almar'a. Qala xadathana Cabdullahi bn Yuusuf qala akhbarana Malik can Abi Nadr mawla Cumara bni Cubaydillaahi can Abi Salamata bn Cabdiraxman can Caaishata zawji nabiy sal slam anaha qaalat: kuntu anaamu bayna yaday rasuuli slama warijlaaya fii qiblatihi, lugahayguna xagga qibladiisay bayba jireen, meeshuu ku sujuudayay jireen xaggeeda. Faidaa sajada qamazanii, markii uu sujuudayo wuu itaabanayay bay leeyihin. Bacdu riwaayada waxay leeyihin lugtuu saarahayay, yacni si kale marka oo uu tilmaan ku siiyo lama arko. Waxaan soo marnay riwaayo dhehayday walbuyuutu yowmaidin laysa fiiha masaabiix. Marka haddii uu mathalan gacan u tilmaami lahay ama wax kale uu u ishaari lahay say lugta u laabato, looma jeedo, mugdi weeyaan guriga, marka taabasha bay huri weysa marka inuu gacan ku taabto ama lug ku taabto. Faqabadtu rijlaya, marka labada goodaan markaa soo laabanayay. Faidaa qaama basadtuhumaa, markii uu istaago muddo dheer buu taagnaanaya nebigu waa iska fidsanaysa. Marka qaalat: walbuyuutu yowmaidin laysa fiiha masaabix. Cilladu waxay tahay marka sababka uu u taabanayey si kale oo uu wax uga ishaaro nabigu ma lahayn oo waxba looma jeedin, marka taabasho ayuu ku tusaaleynaya inay lugaha laabato. Baabu man qaala laa yaqdacu salaata shay, ninkii yidhi weeyaan marka yani madhabkii Shaaficiyada oo kale waaye, salaada waxba ma gooyaan. Qaala xadahanaa Cumar bnu Xafs bni Ghiyath qaala xadahanaa abi Xafs bnu Ghiyath bni Dalq qaala xadathana Alacmash qala xadathana Ibrahim Annakhaci can Aswad can Caaishata qaala Alacmash: waxadathanii Muslimu can Masruuqin can Caaisha dukira cindaha maa yaqdacu salaa alkalbu walximaaru walmara, faqaalat: shabahtumuuna bilxumuri walkilaab, waxaad inagu shabahdeen dameero iyo eeyo. Wallaahi Laqad ra'aytu nabiya sala allahu alayhi wasalam yusallii wa inii cala sariiri baynahu wa bayna alqiblati mudajicatan fatabduu lii alxaaja faakrahu an ajlisa. Marka inaa fadhiisto hortiisa kasoo muuqdo ayaan karahaysanayay. Fa uudiya nabiya sal slam faansallu min cindi rijlayhi. Ayb, qala xadaثna Isxaaq bn Rahuya qala akhbarana Yacquub ibn Ibrahim ibn Sacd ibn Ibrahim nataasa qala xadathana ibnu akhi bni Shihaab anahu sa'ala camahu can الsalaa. Ibnu akhi ibni Shihaab ayaa Ibnu Shihaab wuxuu weydiiyey adeerkiis ah anahu sa'ala camahu can salaati yaqdachuha shay, faqaala laa yaqdachuha shay. Cabdullah ibni Shihaab. Akhbaranii Curwat bnu Zubayr ana Caaishata zawja nabiy sal slama qaalat laqad kana rasulu slam yaquumu fayusallii min alleyl wa inii lamuctaridat baynahu wa bayna qiblati calaa firaashi ahlihi, anoo firaashka ahalkiisa ku jiifa. Baabun idaa xamala jaariyatan sagiiratan calaa cunuqihi fi salaa, haddii uu qaado gabar yar uu luquntiisa saaro salaada dhexdeeda, iyaduma waxay halaynaysaa? Maya. Mar haddii marka qaaditaankeedii uuna dhib keenayn, horumarkeediina dhib keeni maayo hadday qofka dukanahayda ay hormarto yani gabar yar. Qaala xadathana Cabdullahi bn Yuusuf qaala akhbarana Maliku can Caamir bni Cabdillahi bni Zubayr can Camr bni Sulaym Azuraqi can Abi Qataadata Alansaariyi ana rasuula allahi sal slam kaana yusallii, rasuulku waa dukanayey, wa huwa xaamilun, isagoo sida Umaamata binta Zaynab binti rasuuli llahi sal, isagoo gabadhaas uu awowaha u yahay sida oo ay u saaran tahay, korka ay u saaran tahay. Wali Abilcaas ibni Rabiicata ibni Cabdishamsin, ninkaasna way u sugnaatay gabadha. Oo markii hore marka gabadha waxaa loo leexiyey Zaynab, oo waxaa la yidhi binta Zaynaba binti rasuuli llahi sal slam, laakiin gabadha markii hore lama dhihin binta Abilcaas, waayo waktigaas Abulcaas muslim muusan ahayn uu nabigu gabadha qaadahay. Marka in aabbaheed laga leexiyo maadaama uuna muslim ahayn ee hooyadeedoo muslimada loo leexiyo waa xaq. Maca daalika misana xadiidka aakhirkiisa waxaa ku jirtaa maadaamu isagu uu dhalayna isagina in loo leexiyo, la yihi wali Abilcaas ibni Rabiicata. Ibni Rabiicata khata weeyaan, ninka waxaa la yidhaha Abulcaas ibni Rabiic ibni Cabdilcuza ibni Cabdishams ibni Cabdimanaaf. Nabiga Cabdimanaaf ay isaga soo dhacaan, Banu Cabdishamsin yuu galaa. Marka hooyadiisana waa Haalatu bintu Khuwaylid oo la dhalatay Khadiija bintu Khuwaylid. Marka gabadhuu qabay habaryartiisaa dhashay, yani gabadha nebiga. Faidaa sajada wadacahaa, markii nebigu uu sujuudayo ama xitaa uu rukuucayo dhulkuu dhigayey. Wa idaa qaama xamalahaa, markii uu istaagona wuu soo qaadahayey. Marka dhib ma laha yani hadday hormarto gabar yaro ama la qaado. Xadiidka waxaa laga qaadanaya marka yani camalka noocaas oo kale ah inuusan salaada burinaynin, yani camal noocyadaas ka agdhow. Amaa laakiin saddex xarako in lagu qiyaaso camalka salaada burinaya waa ijtihaad fiqhiga, daliil sariixa ma laha yani. Baabun idaa sallaa ilaa firaashin, hadduu firaash u dukado, fiihi xaa'id, markaa firaashkan haween xayd qabtaa ay jiifto. Qaala xadahanaa Camru bnu Zuraarata bni Waaqid Abu Muxamed Alkilaabi bn Cashir qaala xadahanaa akhbaranaa Hushaym bn Bashiir can Shaybani Sulaymaan bni Abi Sulaymaan Fayrus Ashaybani Abi Isxaaq can Cabdillahi bni Shadaad bn Ilhaad qaala akhbaratnii khaalatii, habaryartay ayaa ii sheegtay, Maymuunatu bint Lxaarith qaalat kaana firaashii, firaashkaygu wuxuu ahaa xiyaala musala nabiyi sala l slam, nabiga meeshuu ku dukanayay muqaabalkeeda. Farubamaa waqaca thawbuhu calaya, maradiisa inay igu kor dhacdo ayaa dhacaysay, wa ana calaa firaashi, anoo firaashkayga saaran. Qaala xadathana Abu Nucmaan Muxamed ibn lfadli Asaduusi qala xadathana Cabdulwaxid bnu Ziyaad Alcabdi qaala xadathana Shaybani Sulaymaan ibn Abi Sulaymaan qala xadathana Cabdullahi bnu Shadaad qaala samictu Maymuunata taquul kana nabiyu sala allah alay slam yusallii wa ana ilaa janbihi naa'ima, aniguna dhinaciisa ayaan ahaa anoo jiifa. Faidaa sajada, haddii uu sujuudo, asaabanii thawbuhu.
Maradiisa ayaa taabanaysay wa ana xaa'id. Marka dhib ma laha, yacni haddiiba qof ay ag jiifto waxay doonto ha noqoto. Wazaada Musadadun, wuxuu ziyaadiyey can Khaalid Alxadaa, Khaalid ايش؟ Khaalid Alxadaa qaala xadathana Sulaymaan Ashaybani wa ana xaa'id. Baabun hal yaqmizu rajulu imra'atahu cinda sujuudi likay yasjuda. Ma taabanayaa ninku haweentiisa markii uu sujuudayo si uu u sujuudo oo meesha uga bannaysto? Qaala xadathana Camru bnu Caliy Alfallaas qaala xadathana Yaxya Alqaطaan qaala xadathana Cubaydullah Alcumari qaala xadathana Qasim ibn Muxamed can Caaishata radia allahu canha qaala: bi'sa maa cadaltumuuna bilkalbi walximaar. Waxaa xun waxa aad nala sinteen eyga aad nala sinteen iyo dameerka. Laqad ra'aytunii warasuulu lla slam yusalli wa ana mudajacatun baynahu bayna qiblati, faida araada an yasjuda qamaza rijlaya faqabadtuhumaa. Kan ku xigana waan soo marnay. Baabu lmar'ati tatraxu can ilmusalli shay-an min aladaa. Haweentu inay ka qaadi karto ninka dukanaya shay qashin ah ama nijaaso ah oo kusoo dhacday. Xadiiskana waan soo marnay. Qaala xadathana Axmed bnu Isxaaq Assuramari ibn Xusein Asulami min alxaadiyata cashra. Wuxuu ka mid yahay yani dad Bukhaariga yani ku dabaqa ah, maca dalika Bukhaari buu sheikh u yahay. Qala xadathana Cubaydullahi bn Muusa bn Badam Alkufi min Atasa qala xadathana Israa'iil can Abi Isxaaq can Camr bn Maymuun Alawdi can Cabdillahi qaala baynama rasul sl qaa'imun yusalli cinda alkacba. Xadiidkan waxaan kusoo marnay kitaabu ish, kitaabu dahaara. Yusalli cinda alkacbati wajamcu Qurayshin fi majaalisihim id qaala qaa'ilu minhum: alaa tanduruuna ilaa hada almuraa'i, ayukum yaquumu ilaa jazuuri aali fulaan fayacmidu ilaa farhiha wa damiha wa salaami. Ee markaas ma u qasdayaa uuskii iyo dhiiggii iyo mandheertii, fayajii'u bihi, ma la imaanayaa, uma yumiilu, waa sugi, xataa idaa sajada wadaca bayna katifayhi fanbacatha ashqaahu. Falama sajada rasuulu lah sal slam wadacahu bayna katifayhi wahabata anabiyu sal slam saajidan fadaxikuu xataa maala bacduhum ilaa bacdin min adaxk, ilaa gabal uu gabal kula wareego qosolkii. Faاndalaqa munطaliqu ilaa Faatimata wahiya Juwayriya, gabar yar iyadoo ahayd, faaqbalat tascaa wahabata nabiyu sal saajidan xataa alqathu canhu waaqbalat calayhim, wayna qaabishay, tasubuhum. Falama qadaa rasul l slam salaata qaala: allahuma calayka biquraysh, allahuma calayka biquraysh, allahuma calayka biquraysh. Uma sama: allahuma calayka bicamri bni Hishaam Abu Jahl wacutbata bni Rabiic wacutbata bni Rabiica washaybata bni Rabiica walwaliid bni Cutba waumayata bni Khalaf wacuqbata bni Abi Mucayd wacumaarata bni Lwaliid. Toddobadaasuu ku riday marka. Allahu mustacaan. Qaala Cabdullah: fawallahi laqad ra'aytuhum sarcaa yowma Badrin, iyagoo legdan ayaan arka buu leeyahay toddobadoodiiba yowma Badrin. Uma suxibuu ila alqaliib, kadibna ceelkiiyaa loo jiiday qaliibi Badrin. Uma qaala rasuulu lah slam: wautbica asxaabu lqaliibi lacnatan, nasal llah salaam. Riwaayadan marka Cumaara ibn Waliid baa ku jirta iyo Umaya ibnu Khalaf. Waa la soo jiidi waayo, nin aada u buuran buu ahaa. Marka markii ay qoraxdii ku dhacday ayaa jirkiisii isdaadaayey, meeshiisiibaa marka ciid lagula shubay. Ama Cumaara ibnu Waliid waa tii Xabasho uu ku dhintay oo yani Najaashi baa lagu tuhmay haweentiisa inuu u dabamareeyo. Markaas buu dakarka sixir ka geliyey, markaas buu baadiyaha u qamaamay oo xayawaanaadka baadiyaha ayuu la noolaa jiray ilaa waqti dambe ay Qurayshu nin u dhintay oo ninkii uu haybaariyey baa waxaa lagu yidhi: "Or ninkaasu xayawaanaadka webiyaalka dhaca markay iyagu imaadaan ayuu la yimaadaa, kadibna waa la foofaa, meel kale ku arki maysid," baa lagu yidhi. Markaasuu biyihii ku sugay, markaas buu yimid isagoo xayawaankii duurjoogtii la socdo. Markaasuu qabtay, markaasuu yidhi: "Iddaa, haddaa idday weysana waan geeriyoonayaa." Marka warna kayn buu yidhi, soo ma ahid hebel hebel? War hebel hebel baan ahay. Isagoo marka gacanta ku haya oo uu firiq firiq leeyahu lahay: "War iddaa, haddaa idday weysana waan geeriyoonaya," naftu ka baxday. Allahu sal allahu nabiyina Maxamed ala alihi wasabi wasalam.